رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Kelimadeennii ku saabsanayd siirada asxaabu rasuulillaahi oo Ramadaanka intuusan bilan inaan joojinay, saxaabigii 35aad baan caawa si kooban usoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Waa Cuqba binu Caamir Aljuhani. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, ee uu ka hadlay Cuqba, wuxuu lahaa taariikh khaas ah. Rasuulku markuu yimid magaalada Madiina, wixii rag ahaay oo dhani magaalada way ka soo baxeen si ay rasuulka usoo dhoweeyaan sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haweenkuna waxay saaraayeen dhista korkeeda ayay saaraayeen, iyagoo fiirinaya maalin walba. Mowkibkii rasuulkuna soo socday baa la sugayey, laakiin Cuqba binu Caamir dadkii soo dhoweeyey rasuulka ma ku jirin maalinta Madiina. Wuxuu u maqnaa magaalada baadiyaheedu jiray, wuxuuna raacayay waxoogaa arya uu lahaa ayuu halkaa ku haystay. Laakiin farxaddii magaalada Madiina soo gaadhay xitaa baadiyaha way gaadhay. Cuqba markuu maqlay inuu yimid rasuulullaahi sala allahu alay slam magaalada Madiina, ayuu ka soo tegay arigiisii. Kadibna rasuulku u yimid sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yihi: "Yaa rasuul Allah, beeco ila gal, yacni heshiis iyo dhaar baan kula gelayaa." Rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu alay wasalam: "Faman anta? Oo adugu yaa tahay markaan kula dhaaranayo oon kula gelaayo?" Wuxuu yihi: "Waxaa la yidhaahdaa Cuqba binu Caamir Aljuhani." Cuqba binu Caamir Aljuhani baa nin taariikh aada saxaabigan ula wey. Wuxuu ku yiri rasuulku sal alla alay slam: "Ma waxaad jeceshahay inaan kula galo beecada iyo dhaarta nimanka reer baadiyaha lala galo, mise waxaad rabtaa inaan kula galo dhaarta dadka hijrada ee muhaajiriinta inaan kula galo?" Wuxuu yihi: "Waxaan rabaa dhaarta muhaajiriinta inaad ila gasho, Madiina la joogaa." Tii buu la galay rasuulku sala allahu alay wasalam. Cuqba wuxuu yidhi qisadan siday ku bilaabatay, 12 nin baanu ahayn oo baadiyaha marka jooga. Iska laabtay hal habeen keliyu magaalada Madiina jooga. Wuu baxay, baadihiisii buu laabtay, adhigiisii buu raacanayay. 12 nin baanu ahayn buu yidhi. Waxay isku bedelayeen marka maalinba nin baa tegayoo rasuulka kasoo dhagaysan jiray wixii xadiid iyo wixii cilmi ah. Isagu laakiin ariga ayuu aada u jeclaa. Wuxuu yidhi: "Nin kasta oo tegaya anigaa adhigiisa u ilaalinaya, idinku iska taga, laakiin anigu adhigayga ka tegi maayo." Aad buu u jeclaa. Maalin maalmaha ka midaba waxaan is idhi buu ihi: "War magacii jir, ma arigan yar baa kaa celinaya inaad cilmiga adugu soo qaadato? Maad adiga naftaas baxdid?" Wuu soo tegay isagu. Nimankii kale wuxuuba uga duwanaa, magaalada Madiinuuba iska yimid, masaajidku iska dhex tegay, maba laabanayabu. Ma una ogeyn Cuqba inuu noqon doono culimada waaweyn ee asxaabta rasuulka lagu tiriya kufiiqa inuu ka mid noqon doono, dadka mas-uuliyiinta oo rasuulka sal alla alay slam calamadiisa iyo howlaha gaarkaa loo diro inuu ka mid noqon doonana isma ogeyn. Bal inuu noqon doono dadka waaliga oo magaalooyin loo dhiibi doono kuma soo dhicin marna qalbigiisa. Magaalada Dimishiq ninka furan doona inuu yahay ma ogeyn, bal magaalada waddanka Masar ninka furan doona inuu isaga yahayna ma uusan ogeyn. Cuqba binu Caamir rasuulka wuu laasimay sala allahu calayhi waali wasalam, kama tegin. Wuxuu la raaci jiray ilaa lagu magacaabay biradiifi rasuulillahi sal alla ly slam, ninka rasuulka fangalka wa, yacni hadduu rasuulku gaadiid koro baqashiisii ninka gadaalu saaran buu ahaa. Sida wuxuu u laasimay ilmuhu uu aabihii u laasimo. Bal waxyaabaha cajabta badan waxaa hi Cuqba rasuulku intuu ka degay maalin maalmaha ka mida, wuxuu yihi annagoo marayna meel duurduur ah yaa rasuulka wuxuu ku yidhi Cuqba: "Cuqbow, ila soo raac oo kaalay soo kor faraskiisii." Markaasaa waxaan is idhi, haddaad diiddo rasuulka armaad caasi noqotaa. Hayaan idhi. Rasuulku waa ka degay sala allahu alay wasalam, Cuqba koray.
Waxoogaa yar markaan saarahay bay ila qumanaan weyday buui inuu rasuulku dhulka socdo uu isagu faraskii hogaamiyo baqashiisii isaguna uu saaraado, waan ka degay. Rasuulku waa koray sala allahu calay wasalam. Wuxuu yidhi: Cuqbow, ma ku baraa? Waxaan ku barayaa laba suuradood oo lam yura mithluhunna qatu, laba suuradood oo iyagoo kale aan la arag baan ku barayaa. Wuxuu ii baray buuhi: qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Kadibna rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu alay wasalam: labadan suuradood ee aqri markaad seexan iyo markaad soo kacdo, bimacnaa adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa waa kuwa ku jira, adkaarta subax iyo adkaarka habeenkii. Aqri markaad seexan iyo markaad soo toosto. Salaadii baa la gaadhay, rasuulku sal lla ly slam labadii suuradood buu nagu tujiyey, sidaasuu ku xifdiyeyna labada suuradood. Cuqba binu Caamir Aljuhani laba arrimood ayaa gooni uu ahaayuu maskaxda ku xiray. Mide waxay ahayd xagga cilmiga inuu barto. Wuxuuna noqday Cuqba muqri, nin qaari ah oo qur-aanka yaqaana. Wuxuu noqday muxadith, axaadiista looga dambeeyo. Wuxuu noqday faqiih, ninka fiqiga ka jawaaba. Wuxuu noqday fardi, waa yacni dadka faraa'idka cadad tiro yaraa, dad tiro fara ku tirisaayoo faraa'idka looga dambeeyey. Adiib buu noqday, xitaa xagga gabayga iyo fasiix oo shaacir ah, xagga gabayada carbeed looga dambeeyo noqday. Waa 10 sano gudahood, khilaala 10 sanawaad, 10 sano gudahood wuxuu noqday. Wuxuu ahaa dadka asxaabu rasuulillaahi ugu cod quruxsan buu ahaa. Asxaabtu way dhegaysan jireen. Habeenku markuu mugdi noqdo buu isagu qur-aanka aqrin jiray, markaasaa la isugu imaan jiray, markaasay wada ooyi jireen asxaabu rasuulillahi sal l slam. Cumar bin Alkhadaab baa maalin maalmaha kamida u yimid markuu xukunka hayay iyo khilaafada. Wuxuu ku yihi: kaale igu aqri aayado min kitaab illaahi. Wuxuu yihi: waan ku aqriyey. Cumar oohintii ka timid baa garhkiisa ka socotay. Cuqba wuxuu qoray musxaf uu isagu gacantiisa ku qoray, qur-aanka oo dhan ayuu khadkiisa ku qoray, wuxuuna gadaal uga saxeexay katabahu Cuqba binu Caamir Aljuhani. Wuxuuna ka mid ahaa masaaxiifta waagii dambe la waayey buu ku jiray. Amaa majaaluljihaad, labada arrimood xagga cilmiga xagga jihaadkaba lambar one buu ku noqday. Waxaa ku filan inuu Cuqba dagaalkii Uxud laga bilaabo mid uu ka maqnaa rasuulka ma jirin, ilaa uu Dimishiq noqday ninka furto isagu mas-uulka ka, Masarna uu furto, Masarna looga dhigay Cumar bin Alkhadaab 3 sano ayuu waali uga dhigo, isagu uu mas-uulka ahaa. Cuqba binu Caamir Aljuhani axaadiista jihaadka kusoo aroortay oo dhanna isagaa wariyaa la yidhaha inta ugu badan. Markuu jiraday oo xanuunkii maradulmowt uu u yimid isaga oo Masar jooga, wuxuu kulmiyey wiilashiisi, wuu u yeeray, wuxuu yidhi: waxaan idinkaga tegayaa dardaaran, saddex arrimood baan idinkula dardaarmaya. Waa saddex arrimood oo runtii dardaaran muhima wey. Wuxuu yidhi: waa marka koowaade, ha ka warinina axaadiista rasuulka qof aan hiqo ahayn, yacni qof aan lagu kalsoonayn oo diintiisa aan lagu kalsoonayn xadiis ha ka qaadanina. Oo markay soo baxeen niman badan oo carabiga yaqaano oo waxyaabahan dhexgeliyo diinta khaldaay. Waa marka labaada, wuxuu yidhi: dayntana iska ilaaliya, walow maad busto haddaa xataa dhar busto aad qabaysaan oo dhar aad ka xirataan oo bustaha mooga dhar kale aydaan haysanin oo isaga aad ku duuduuban tihiin, ha samaynina buuhi, waxba ha daysanin. Waa masalada saddexaade, wuxuu ihi: shicirkiiyo gabaygana ha ka dhiganina waxaad ku mashquushaan, kitaabka Ilaahay buu idinka mashquulinayaa. Qofkii yidhahda gabay unbaan baranaya oon xifdinaya, hadda booskii qur-aanka isagaa degaya. Saddexdaa arrimood buu kala dardaarmay carruurtiisa. Geeridu markay u timid oo uu dhimanayay ama ay naftu ka baxday, waxaa lagu aasay buur weyn oo la yidhahdo Almuqatam. Dadka Masaarida Masar iyo Qaahira tegay way yaqaanaan Jabal Muqatam, kaas ayaa dushiisa lagu aasay oo halkaasuu ku aasan yahay. Wuxuu ka tegay tarikadiisii iyo wixii uu ka tegay waa la fiiriyey, waxay ahaayeen 70 iyo dhowr qaansa buu ka tegay. Yani waa ninkani hawshiisu waxay ahayd hawshaasuu ka shaqayn jiray, jihaadka iyo umuurahaas, mid karkana ay u yaalaan leebasheedii iyo barnaamijkeedii wadata ayuu ka tegay oo fii sabiili illaahi kulligoodna wuxuu u dardaarmay jidka Alle in looga tago. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nadara allahu wajha alqaari alcaalami alghaazi Cuqba binu Caamir, wejigiisa Allah ha ifiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha abaalmariyo cana wa can ilmuslimiina jamiican Khayr aljaza wuxuu islaamka usoo qabtay. Daaci buu ahaa, khayrkana faafiya, wadamadaa dhanna maray. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam cala nabiyina saxbi ajmaciin.